Caqabadaha aan ka hadleyno, Faatima, keebaa saameyn badan is leedahay marka la joogo public sectorska ama private sectorska? Kee saameyn badan?
Caqabadaha inta badan ka dhexdhaca labada meelba, maanta ma dhahayo labada meelba mid saameyn badan, midna wuu ku yaryahay, laakiin inta badan marka aniga aan daraaseeyey oo aan weydiiyey, waa isku percentage, ama public ha noqoto ama privacy ha noqdo. Marka hore waxaan aaminsanaa in goobihii privacyga bes yani uu waxyaabaha ka dhaca shaqsiyan, waa ra'yigayga. After that, governmentiga meelaha ay maamusho ama publica ah ee haysatana, waxaa isdhahayay sharciga dowladda loogu cabsanaya, yani waxyaabahaasoo kale laguma xadgudbi karo, laguma sameyn karo. Laakiin gadaal markii aanu sii baarnay, waxaaba iisoo baxday inay same yihiin waxyaabaha ka dhacdhaca, ama shift night ha ka dhaca ama daily ha ka dhexdhaca. Waxyaabaha ka dhexdhaca public iyo privacygaba, ani ahaan waxaa u arkaa inay yihiin wax yacni siman, aanan qurux badnayn in gabar walaashiina lagula xadgudbo, lagula dhaqmo, in intaasoo idin shaqaysa la dhaho "Waad mahadsan tahay, bax", meesha lagu abaalmarin lahaa oo yani lagu dhiirigelin lahaa, at least xitaa inaad haddaad mushaar u awoodin inaad certificate siiso ee maanta meel kale ka aadi karto. Maanta haddaad certificate siisid, meel kale shaqo u doonan kartaa, niyaddaa u dhismi karto. Laakiin in 10 sano aad shaqayso ama 2 sano aad shaqayso, 3 sano aad shaqayso oo lagu dhaho "Iska bax", waa qayb ka mid ah xadgudubyada ugu badan ee gabdhaha loo geysta.
Ma la dhihi karaa dhalinyarada marka la joogo, wiilal iyo gabdhaha way saameysaa caqabadaha shaqo, keliya gabdhaha ma saameyso?
Caqabadaha shaqada ragga iyo dumar way wada saameysaa, inkastoo waxaa aad noogu firfircoon ragga. Raggu waxay samaystaan, anaka dumar baana xoogaa waa ka xishoonaynaa, laakiin raggu hadday maanta waayaan, waxaa waaye shaqo way raadsadaan. Inta badan moota isticmaalnaa. Walaahi wiil iiga sheekeynaye, anoo horta inshaar la-aan baa soo raacay mootada, markaas automatically wuu ifahmay in yani social media markaa waxyaabo xamaasad leh aad ka hadasho oo xoogaa lagu bubuuniyo, waad dareemi kartaa, dadka waa la fahmi karaa. Markaa soo raaca, wuxuu yiri: "Gabadhii ka hadlaysay soo ma ahan barnaamijkaasi?" Ha, wuxuu yiri: "Walaashay baa ku dhacday, gurigay fadhisaa, meel cilaansaar bay furatay." Walaashaa igu salaam baa dhaha, waa dhiirigelinaya. Baaj bay wadataa, wuu yiri, maanta cilaansaar bay guri ka dhex furatay. Wuxuu yiri: "Walaalkay baa baaj wato," yiri, harqaan waay, bakaar uu ka shaqeeyaa. Aniga wuxuu yiri baaj baa wataa, jaamacad hebel baa ka bax, waana jaamacad weyn oo ii sheegayo, economigaa bartuu yiri, meel kasta saa CV u geysanaya, mootadan baa deen ku qaatay, mootadan baa ku shaqeeyaa. Macaadallah, anakii ragga caqabadaas la kulanaa, dumar kale kay joogaan, so uma dhowa in marka lagula gorgortamo fursadahaasi jirkoodii ee ayakana masaakiin ay yihiin ay qarsanayaan. Wallaahi amazing, wiilka aad ba maxay ahday dareen ahaan xitaa.
Caqabadaha laga wada siman yahay.
Ya, way ka wada siman yihiin, laakiin ragga wuxuu noogu fiican yihiin fursado kale bay raadsan karaan. Anaka gabdhaheyni haddii aan caafimaadka qaybtaas aa waayo, ma laga yaabo inaan journalism aa bartaba.
Inay niyad jabaan.
Ya, way niyad jabayaan, gurigay fadhinayaan. Maba laga yaabo inaa dhaho Anfac iyo abaayo iyo ku dayo journalism ay barteen, TV-gaasay ka shaqeeyaan. Caafimaad adoo TV waa ka shaqeyn karaa hadduu sharci ku celinaynin oo aysan jirin. I don't know, ma garan kara sharciyadooda, laakiin haddii aysan jirin wax celinaynin oo maxaa yeelay maanta TV waa ka hadli karaa, report waxa maxaa yeelay newsberg iyo maxaa la newska waxyaabaha la sameynayo haddaad barato, waad jeedi kartaa oo gesmas aad leedahay, skills waa maanta journalismka waa skills. Yani haddaa laakiin isku koobo dhaho caafimaadkaygaa joogaya, ma aadayo dhankaasi, caqabad kale way nagu tahay iyadana.